Runtii waxay noo tahay, sida la sheegay, mar kale iyo fursadaha oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Galmudug ay heleen oo aan galabta u joogno. Wasaaradda beeraha oo horey xafiisyadeedu, sida la sheegay, iyo xarunteeda mar xilli hore mar la hirgeliyey, haddana qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaraddu markii ay ku yaraatay xafiis ku yaraatay in la dhiso dhismo cusub oo sida la sheegay saddex dabaq ah oo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda ay ku howlgeli karaan. Aad iyo aad bay sharaf weyn ugu tahay oo wasaaraddu ay si ku filan howlaheeda ugu guda karto. Runtii meelaha iyo howlaha aan higsanaynay hay-adaha dowladdu inay gaaraan ay ahayd mid ka mida weeye. Waxaan ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa dhammaan wasaaradda, madaxda wasaaradda, howlwadeennada iyo shaqaalaheeda qaybaha kala duwan, sida ay shaqada wasaaradda ku wadaan iyo siday ku socoto dardarta leh oo ay hawsha ku socoto. Waxaan idin leeyahay muddo kooban gudaheed, insha Allah, waxaad ku shaqayn doontaan dhismahaas casriga ah, saddexda biyaano ah, baahidiina daboolaya, dhismaha iyo horumarka iyo shaqada wanaagsan ee ka qabsoontay Galmudug qayb ka ah. Marka nasiib wanaagsan wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo howlwadeenadeeda. Waan u mahad celinaynaa dhammaan saaxiibada caalamka ee intii gacan ka geysatay, naga gacan naga siisay, hay-adaha kala duwan oo kuwa ay doonarka yihiin, kuwana ay howlaha noo fududeeyeen. Aad iyo aad baa ayagan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, horumar wanaagsan, barwaaqo iyo baraaro, insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi.